Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Xalay ayaa Jarmalka waxaa ka dhacay weerar. Ilaa hadda lama oga weerar miya ama shil, lama oga, laakiin si deg deg ah way soo degdegeen maan dhahi karnaa, ma ogi. Waxay soo qoreen weerar ka dhacay dalka Jarmalka. Weliba wuxuu ka dhacay weerarkaas suuqa Christmaska. Gaalada waxay leeyihiin sanad walba, ma ogi, waxaa la sameeyaa hal maalin oo laba maalin miya, ma ogi, suuqa Christmaska, waxyaabaha Christmaska, geedihii iyo waxyaabahaas ayaa lagu gadaa. Marka meeshaas ayaa waxaa ka dhacay shil. Gaari ayaa meesha soo galay, gaari noociisu yahay BMW ayaa dadkii suuqii soo dhex galay, asagoo yani xawaarihiisa aad u xoogan ayuu dadkii dhan dardaray. Arrintaas waxay ka dhacday magaalada Magdeburg, haddii aan magaca si fiican uga dhawaaqay. Waxayna ahayd xalay 7dii, yani 7dii maqribtii meelahaas. Sida warbaahinta soo diyaarisay, warka ay soo diyaarisay waxaa ku qornaa yani 8 sano kadib, yani 8 sano ka hor arrintan oo kale ayaa dhacday. Marka hadda 8 sano kadib waa midii labaad ama waa markii labaad ay dhacayso arrintan ay meesha kusoo qoreen. Laakiin ilaa hadda arrintaas inay ay tahay weerar ama dad ka dambeeyo, dad argagaxso iyo dad ka dambeeyo ama shil inuu ahaa, weli lama ogo. Laakiin marka ay weerar kusoo qoreen waxay ku caddeynay yani khalaas waxaa ka dambeeya qof muslin ah ama qof carab ah. Calaa ayati xaal, gaarigii BMW aan dhahnay noociisa ayaa wuxuu soo galay suuqii asoo xawaaro xoogan ku socda. Wuxuu dardaray intaasoo qof suuqii dhex joogtay. Ilaa hadda weerarkaas ama arrintaas ama shilkaas waxaa ku dhintay afar qof, 200 qofna waa dhaawac, waxayna ku jiraan isbitaalada. Labadaas 100 qof oo dhaawaca, 40 qof waxaa waaye yani dhaawacood waa yani dhaawac halis ah, been alxayaa walmowt, dhimasho iyo geeri ay u dhexeeyaan. Marka isla markii booliis ayaa imaaday iyo ambalaasyo badanaa imaaday, dadkii dhaawacay ayaa meesha laga qaaday. Sidoo kale waxaa la qabtay ninka gaarigii wadaay ayaa la qabtay, wuxuuna ahaa nin kasoo jeedo dalka Sacuudiga. Wadankan wuxuu degan yahay muddo 18 sano, 2016-kii, 2006dii, sorry, 2006dii ayuu wadanka soo galay, waxbarasho ahaan uu soo galay. Kadib 2016-kii wuxuu qaatay yani degnaasho. 2016-kii waxaa la siiyey degnaasho, khalaas wadanka waa degnaa kartaa. Marka yani warbaahinta sida qortay, ninkaas ayaa wuxuu ahaa nin kasoo jeedo islaamka. Ninkaasna wuxuu taageersanaa xisbiga midigta, xisbiga midigta fog, saas inaan lahay aan umaleynaa, alxisb alyamiini, yani xisbigaas ayuu taageersanaa. Mar badanna wuxuu aflagaadeeyey muslimiinta iyo islaamka. Marka ninkaas markaa la qabtay, isla markiina waxaa la baaray gaarigiisa inay ku jirtay wax qarxaayo, bambe iyo waxyaabo qarxayo. Yani waxay isleeyihiin ninkan keligiisa ma ahan, ayaa qof ayaa soo diray inuu gaarigiisa suuqa la galo, kadib gaariga meesha ku qarxa, laakiin wax way waayeen. Midda kale, gaaladan yani reer galbeedkan waa isku xiran yihiin ayagoo dhan. Ra-iisul wasaaraha Holland, ra-iisul wasaaraha Faransa, Belgiumka, kulli waxay direen yani tacsiye, waa kuxun tacsiyo, waraaqad ama kool, waa ku xunnahay, qalbigeeni wuxuu la jiraa, quluubana maca daxaaya, bla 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 iyo waxaas, ma aragtay, waxyaabahaas waan ku xunnahay. Waxaa ka dhacay Faransiiska, Belgiumka, meeshan Holland iyo NATO. Ninka madaxa u ah Rutte, ninkaas wuxuu ahaa Hollandees u ahaa, ra-iisul wasaaraha Holland u ahaa. Hadda waxaa waaye ninka haysto NATO. Ninkaas xataa wuu soo hadlay, tacsiye iyo waxaas ayuu u diray dalka Jarmalka. Marka calaa ayati xaal, yani waxa cajiib ah, isla markii meesha waxay kusoo qoreen weerar. Yani qofkan 50 sano jiraa, nin waayeel ah waaye, nin da ah waaye, 50 sano jira, laga yaabo inuu sarkhaansanaa, laga yaabo okay muslimku kasoo horjeedi Christmaska, maxaa ma fikirayaan? Isla markii waxay soo qoreen weerar. Laakiin maadaama oo uu ahaa weerar oo muslim kasoo jeeda, okay, weerar bes. Laakiin hadduu ahaan lahaa muslim, 100% muslim, wax kala ayaa meesha laga soo qori lahaa. Kolley waad garanaysiin waxii lagu soo qori lahaa. Hadduu gaal ahaan lahaane iska dhaafba, qof xanuunsan, shil baabuur u geystay, maskaxda ka xanuunsanaa, taas ayaa lagu soo qori lahaa. Laakiin hadda websaayadoo dhan, warbaahintoo dhan, Jarmalka iyo meeshan Holland, Belgiumka, kulli waxay kusoo qoreen weerar. Maadaama uu muslim yahay, khalaas weerar ayuu noqonaa. Calaa ayati xaal, warkan waa war cusub oo xalay 7dii maqribnimo, maqribtii meelahaas ay dhacday. Marka mar walba aad 10 daqiiqa, 20 daqiiqa kadib refresh haddaa pageka warbaahinta haddaa ku samaysid, waxyaabo ay kusoo dardarooyin. Marka update ayaan sugaynaa, waa arki doonaa qofkaas sababta u geysatay inuu arrintaas sameeyo. Shil muu ahaa, muu sarkhaansanaa, miirka muu lahaa, waa arki doonaa. Marka muuqaalka intaas ayuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad Ka hesheen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.